Sida ay inoo sheegeen dad lagu kalsoon yahay, waxaa magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan isku gacan qaaday safiirka safaaradda Soomaaliya ee magaaladaas u fadhiya iyo ku-xigeenkiisa, Danjire Maxamed Sheekh Isxaaq, iyo weliba ambasador Cismaan Axmed Maxamed Cismaan Dheere ayaana gacanka hadal iyo weliba feer uu dhex maray sida la sheegay. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dhacay gudaha safaaradda, gaar ahaan xafiiska safiirka, waxaana lasoo waramaya in dhaawaca uu soo gaaray safiirka iyo weliba ku-xigeenkiisa, taasoo sabab ka dhigtay in cusbitaal loo qaado safiirka. Wararka waxay intaasi ku darayaan in waayahan dambeba ay khilaaf ka dhex taagnayd labada mas-uul, iyadoo dhanka wada shaqayn la-aanta ay jirtay labada danjire. Ila lagu kalsoon yahay ayaa xogta wararka waxay u sheegeen oo dhanka diblomaasiyadda ah in safiirka iyo ku-xigeenkiisaba loo qaaday cusbitaal si looga daweeyey xanuunada ka soo gaaray arrintaas iyo dhaawacyada ay qabeen. Dhacdadan waxaa goobjoog ka ahaa booliska dalka Suudaan oo ay waceen qaar ka mida diblomaasiyiinta safaaradda. Booliska ayaana safiirka iyo ku-xigeenkiisa iyagoo qaba dhaawacyo waxa ay u qaadeen cusbitaalka. Weli dowladda federaalka kama aysan hadlin arrintan laga soo sheegayo safaaradda Soomaaliya ee magaalada Khartuum, caasimada waddanka Suudaan. Qeybaha hore ayaa daawanaysaan warbaahinta xogta wararka. Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa laga dalbaday inuu tago deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose oo ay u sahlan tahay, baa layidhi, ururka Al-Shabaab inay weeraro ka geystaan. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan Golaha Shacabka waxa uu tala ahaan soo jeediyey Madaxweyne Farmaajo in uu tago degmooyinka Qoryooley iyo weliba Awdheegle, halkaas oo ay Shabaabku kol hore gacantooda ka baxday, balse weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa ay dhowr mar halkaasi ka fuliyeen. Shalay oo ugu dambeysay waxaa Al-Shabaab ay burburiyeen buundada degmada Qoryooley kadib gaari walxa qarxa ka buuxa oo ay halkaasi ku dhufteen, iyagoona sidoo kale weeraray fadhiisamo ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku lahaayeen isla Qoryooley. Weerarka deegaanka Ceelsaliini oo askar badan inay Shabaabka ku dileen sidoo kale ay sheegeen ayaa Axmed Macalin Fiqi waxa uu yidhi Madaxweyne Farmaajo, maadaama taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida uu yahay dastuuriyan, waxaa laga codsanayaa in uu booqdo jiidda hore ee ay ku sugan yihiin ciidamada si ay dhiirigelin ugu noqoto oo ay la dagaalamaan kooxaha argagixisada ah, sida warka uu ku sheegay. Xildhibaan Fiqi oo ah mid ka mid a mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inaysan suurtagal ahayn ciidamadii joogay fadhiisimahaas in ay sii joogaan, maadaama dagaalada ay laba jibaar noqdeen, haddii uusan madaxweynaha dhiirigelin ugu tegin kormeer furimaha dagaalka. Suurtagal waxaan noqonayn in ciidamadii joogay markii talada uu qabtay in gurmad la-aan cadowga loogu loogo, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Kuwa cusub ee tababartayna ay madaxtooyada ku haysato magaalada Muqdisho, iyadoona la sheegay in dowladda federaalka ay habacsanaan dhanka ciidamada ah ay haysato sida la sheegay. Dhinaca kale, mid ka mid a saaxiibada ugu dhowaa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdeeda ayaana la sheegay in hadda lagu helay xog sheegaysa in musuq maasuqkii ugu weynaa ay samaysay. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa lagu eedeeyey in ay wax isdabamarin ku samaysay shaqo loo igmaday sida la leeyahay. Waa mid ka mid a tiirarka Nabad iyo Nolol ay ku taagan tahay Khadiijo Diiriye. Dhismaha garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho ayaana la sheegay in dhaqaalo badan ay ka samaysay, waxaana cooska macmalka ah ee lagu goglayo garoonka sidoo kale ay dhaqaale badan ay ka abuurtay, sida ay ila lagu kalsoon yahay sheegeen. Dad xogogaala ayaa waxa ay xogta wararka u sheegeen in wasiir Khadiijo si hoose lacaga ay uga qaadatay dadka dhismahaas wada, taas oo qaarkood laga soo xigtay iyaga. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo shalay Arbacadii kormeer ku tegay gudaha tuulada cayaaraha Muqdisho iyo xarunta xisbiga waxa uu bogaadiyey howsha hagar la-aanta ah ee socota. Hase ahaatee, Villa Soomaaliya dad ku dhow waxay sheegeen in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba ay markii ay ka war heleen saacado ka hor Khadiijo Maxamed Diiriye inay lunsatay dhaqaalahaas, wax isdabamarintana ay samaysay, ay dowladdu madaxdeeda ka xumaadeen, iyadoo aan loogeyn go-aanka rasmiga ah ee laga qaadan doono. Ta wararka ayaad muuqbaahiyaheeda weli daawanaysaan. Xog la ogaaday waxay muujinaysaa in la sii daynayo xugman Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame oo isbuuc ka hor laga reebay toogashada lagu fulin lahaa.
Waxa uu ka mid ahaa ninkan saddex qof oo qirtay kol hore inay ka dambeeyeen kufsi iyo dilwadareed ay u geysteen Caashi Eliyaas Aadan oo 2019-kii bishaan oo kale Febraayo iyagu kufsigaasi u geystay. Caashi Eliyaas oo 12 jir ahayd waxaa lagu kufsaday ka hor inta aysan raggaas nafta dhaafin magaalada Gaalkacyo sanad ka hor, waxaana maxkamadda Puntland xukun dil ah ay ku riday saddexdan, inkastoo laba ka mid ah raggii qiraalka sameeyey falkaasi dilka lagu fuliyey isbuuc ka hor. Hase ahaatee, Aabe Eliyaas Aadan ayaa waxa uu dalbaday maalintii labada kale la xugminayay ee dilka lagu fuliyey in dib loo dhigo toogasho lagu qisaasi lahaa xugmane Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame. Ugu dambeyn waxaa laysku raacay in labada qoys ee arrintan dhex taalay in la cafiyo Cabdisalaam Warsame, magta gabadhana ay noqoto mid ay siiyaan qoyska Caashi Eliyaas. Waxa ay magta noqonaysaa 75 halaad oo geela, taas oo lacag ahaan halkii neef noqonaysa $500. Marka laisku soo hooriyo waxa ay u dhigmaan 50 halaad oo geela oo ay noqonaysa magta lacag ahaanta Caashe Eliyaas ay qoyskeeda qaadanayaan. Waxaana lacag marka loo bedelo 50-ka halaad ee geela ay noqonaysaa 12,500 oo dollarka Maraykanka, iyadoo Aabe Eliyaas Aadan uu xaqiijiyey in labada qoys ay heshiiyeen. Laamaha amniga iyo garsoorka Puntland ayaa warqad qoraal ah waxaa u diray qoyska labada dhinac ee heshiiska dhex maray, iyadoona la amray in xugmane Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame xabsiga laga sii daayo. Qoyska Caashe Eliyaas waxay sheegeen in ay garwaaqsadeen oo ay heshiiskaasi qaateen, iyadoo lasoo tabinayo dhinaca kale in qoyska Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame ay hadda isku diyaarinayaan sidii dalka looga dhoofin lahaa, maadaama ceeb iyo fadeexad uusan ugu sii sugnaan karin dalka oo dalka dibaddiisa in loo diro ayay qoyskiisa qorsheynayaan. Waa tahay, ururka Al-Shabaab ayaa isaga baxay degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka aanu ka helayno Jamaame waxay sheegayaan kadib dagaal saacado badan qaatay oo duleedka degmadaas ka dhacayay maalmihii dambe in ugu dambeyntii ay waaberigii hore ee maanta Khamiis ahayd halkaasi isaga baxeen. Dagaalkaas waxa aan la ogaan karin khasaaraha gaaray Al-Shabaab iyo ciidanka iskaabaya ee iyagu kasoo horjeeday. Ma jirto cid hadda maamulaysa Jamaame oo 60 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka Jubbaland. Xaaladda ayaa hadda ah mid caadiya marka laga soo tago in ciidamada dowladda iyo weliba kuwa Jubbaland oo isku dhinaca ay kaabiga ku hayaan Jamaame. Warar ayaa sheegaya in dhinaca degmada Jilib ay u ruqaansadeen Shabaabka Jamaame isaga baxay saacada ka hor, iyadoona ay muhiimad gaara u tahay degmadan dhulbeereedka ah oo Jamaame oo webiga Jubbana uu maro. Dadka waxay ku tilmaameen mid ka mid ah ubucyada ugu muhiimsanaa ee Shabaabku ay ku sugnaayeen muddooyinka sannadaha ahayd ee gobolada Jubbooyinka. Ma jirto war ka soo baxay dhanka ururka Al-Shabaab oo ay kaga hadlayaan arrintan, iyagoo sheegay maalmo ka hor in aysan ka ogolaan doonin ciidamada huwanta ah inay gaaraan Jilib ilaa Bu'aale oo gobolka Jubbada Dhexe ka tirsan. Muqbaayaha xogta wararka iyada la socotaan, qeybaha dambe ayaan isla soo gaarnay. Markana maamulka shirkadda diyaaradaha Jambojet ayaa waxa ay ku dhawaaqeen 2 cisho ka hor oo ku beegnayd maalintii Talaadada ahayd in ay dareemayaan culays dhinaca safarka iyo duulimaadyada ay ka sameeyaan diyaaradahooda magaalada Muqdisho. Waxay taas ku qasabtay inay si kumeel gaara u joojiyeen adeegyadii Nairobi ilaa Muqdisho ka qaban jireen oo dadka safarka ah ay raaci jireen diyaaradooda. Shirkadan oo laga leeyahay dalka Kenya waxa ay u sababeysay arrintan ay shaqada u joojiyeen inay tahay markii maamulka garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Muqdisho ay isku fahmi waayeen xilli saacadeedka duulimaadyada ay Muqdisho ka sameynayaan. Madaxa shirkadda Jambojet ee diyaaradaha qeybteeda fulinta u qaabilsan, Alan Kilavuka, ayaa sheegay in ay iyagu dalbadeen 6da subaxnimo inay kasoo degaan Muqdisho oo ay kasoo baxaan Jomo Kenyatta waqti hore oo aroortiya. Waxaana ay sidoo kale sheegeen in 3 saac iyo 25 daqiiqo isla subaxii ay dib ugu laabtaan magaalada Nairobi, balse ay dowladda Soomaaliya taas u awoodi weysay, waa sida warka ay u dhigeen. Maamulka shirkadda diyaaradaha ee Jambojet, ninkan u hadlay, Master Alan Kilavuka, waxa uu hoosta ka xariiqay Inay ganacsi badan ay ka sameeyaan dalalka Geeska Afrika oo ay shirkadooda duulimaadyo kala duwan ka bixiso, balse ay xukuumadda Muqdisho codsigooda fulin kari weysay, iyaguna ay joojiyeen duulimaadkii ay Xamar ku iman jireen. Wargeyska Business Daily Africa ee Nairobi ka soo baxa ayaa waxa uu daabacay sheekadan, iyadoo uu soo xiganayay xubno ka mid ah maamulka shirkadda diyaaradaha Jambojet. Ilaa hadda wax wara kama hayno dhanka Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed iyo Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo looga jawaab celinaya arrinta shirkadda Jambojet ee diyaaradaha ay sheegtay in culayska dowladda Soomaaliya saartay ay awgeed shaqada u joojiyeen duulimaadyadii ay Muqdisho ka sameyn jireen. Dhinaca kale, waxaa wararka aanu helayno ay sheegayaan in duulimaadyadii rakaabka ee aadi jiray deegaanada gobolka Gedo ay isbuucii labaad xayiraad ku jiraan, taasoo dad badan oo magaalada Muqdisho la sheegay inay ku xaniban yihiin una socday gobolka Gedo. Dowladdu weli wax faahfaahina kama aysan bixin waxaa loo joojiyey diyaaradaha rakaabka ee aadi jiray deegaanada gobolka Gedo, waxaana arrintan loo malaynayaa qulqulatooyinka dhinaca ciidamada iyo weliba dhanka siyaasadda ee weli ka taagan qaybo ka mida gobolkaas oo ay ku sugan yihiin Wasiir Cabdirashiid Janan iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Dowladduna ay diyaarado ciidamo wada ay siyaabo kala duwan uga dejisay qaybo ka mid a gobolka Gedo, haba ugu badnaadaane Beled Xaawo iyo weliba Luuqa. Warbaahinta dalka Mexico waxay baahiyeen in ciidamada amniga xabsiga dhigeen nin la tuhmay inuu ka dambeeyey dilka loo geystay gabar 7 sano jir ahayd. Banaanbaxyo looga soo horjeeday ficilkaasi foosha xumaa ee gabadha lagu dilay ayaa waxay maalmihii dambe ahaayeen kuwo ka dhacaya caasimada dalka Mexico ee Mexico City. Duqa magaalada Mexico Claudia Sheinbaum ayaa bartiisa gaarka ah ee Twitterka kusoo qoray in tuhmane loo xiray toogashadaas. Waxa uu ka codsaday shacabka banaanbaxa dhigaya inay isdejiyaan oo laamaha amniga ay baaritaano kala duwan weli wadaan. Meydka gabadha la dilay oo lagu magacaabi jiray Fatima Cecilia Aldrete ayaa laga helay boorso la geliyey, waxaana dilkeeda uu sarakiciyey dibadbaxyada booliiska lagu dhaleeceynayay. Xubno ka mid a qoyska dhibane Fatima ayaa waxay sheegeen in tan iyo markii gabadhooda oo iskuulka loo diray 11-kii bishan ay ka war heleen meydkeeda, ay sheegeen in aysan jawaabo lagu qanci karo laamaha amniga Mexico aysan siinin. Warar ayaa sheegaya in 7 sano jirka gabadha ahayd ka hor inta aan la dilin la kufsaday, xilli Mexico ay tahay dalka ugu badan ee kooxaha daroogada caalamka ka ganacsada ay ku sugan yihiin.